Asalaamu calaykum saaxiibyaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal saaxiibyaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warka ugu dambeeya kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaaraha. Maxaa laga yidhi xalay ciyaarihii dhacay? Yaa arbar calabuuq ah banoonigan? Yaa war hooy, inta dhibna iska jira. Dad badan baa meelaha kuwa la ciyaaray waxay isleeyihiin jaaba jaabaa laidin dhiibay. Jaaba ma jirto, Bayern ayaa taalay. Waxaan eegi doonaa waxyaabaha laga yiri inkaarta Harry Kane haysata, xaaladii ugu dambeeyay Mujan, iyo waxaan eegi doonaa Kylian Mbappe. Madrid hadday ninkaas hesho looma noolaan kara daacadii, waa cunug fantastic ah oo gool fardhiyow ah. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay Messi oo caawa diiqyar u tahay habeen weyn, iyo waxaanu eegi doonaa Liverpool iyo Chelsea finalkooda war ka soo baxay. Liverpool ma faraxsana saacadii ugu dambeeyey, garsoorka ciyaarta iyo akhbaaraad kale. Saaxiib yaal, noocmado subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa salaamay asxaabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeena gudagalina. Aan u ducin walaalaheena inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. War maanta waa kaayo caawana khamiisleydii baa ciyaari doonto. Yaa caawa waxa weeyaan AC Milan oo kale, waa Liverpool iyadu ma ciyaarayso wareegan, soo sababta wareega waxa weeyaan 16-ka ay joogtaa. Kuwa naga out soo ciyaaray waxaa kamid ah caawa Roma iyo Feyenoord iyo AC Milan iyo Rennes, iyo waa ka caawa ciyaaro badan baa jiri doona runtii oo Europa League. Kolley Milan waxay ciyaari doontaa caawa 11-ka habeenimo. Waa ka sidoo kale caawa diiqyarka Messi baa wuxuu cayaarayaa, la ciyaaraya Newell's Old Boys. Waa caawa 3-dii barka saqda dhexe. Waa tiimkiisii, waa Messi intuu Bruni soo ciyaarayay. Caawa waxa uu ciyaaraya kulan emotional u ah oo Messi uu runtii aad ugu qiiroonayo, maadaama uu yacni caawa la ciyaarayo tiimku waayihiisa kasoo bilaabay ciyaaraha Argentine. Newell's Old Boys waa meeshuu kasoo bilaabay waayihiisa ciyaaraha weeyaan. Yaa Messi isagoo canug yaro oo ilmo ah, marka intuusan Spain a imaan meeshuu laga soo qaaday Messi weeyaan runtii Newell's Old Boys. Marka caawa odagu wax ciyaar weyn bay u tahay runtii. Messi baan hadda ka hor sheegay inuu doonayo markuu ciyaaru ka retire garoobayo inuu intaunu kabaha iska siibin oo Bruno ka ciyaar ka fariisan, inuu ciyaaraha kusoo gogooyo tiimka Newell's Old Boys. Walow hadda heshiiskiisa kooxdu kaga harsan yahay uu dhacayo ilaa December 25, wuxuu doonayaa Messi markii uu dhamaysta mareerka inuu kooxdaas waayihiisa kusoo gogoobeeyo buu doonayaa. Marka Leo caawa wuxuu ku laabanayaa tiimkiisii uu jeclaa ee yaraanta ayuu caawa ka hor imaanayaayo kuna soo bilaabanaya Messi. Tababaraha wuxuu sheegay Messi inuu aad ugu riyaaqsan yahay tiimkiisii hore inuu ka hor yimaado, walow berihii ugu dambe Messi ciyaarihii saxabtinimo dhan uu soo ciyaaray, warar uu soo galay, haddana wuxuu soo diyaarinaya seasonka. Kulankan baa ugu dambeeya oo seasonka horyaalka Mareykanka baa bilaabanayo. Taa wataa ma ilaabi kartid Messi in maanta kubadda cagtu wax walba uu ka qabsatay. Saacad ugu dambe waxaa la sheegayay runtii inuu Messi xataa lagu dari doono tiimka 23 sano jirada Argentine ee ciyaaraya ciyaaraha Olympicada ee ka dhacaya Faransiiska July, ya in lagu dari doono. Laakiin nin la yihahdo Roten oo Faransiis ah yaa wuxuu lahaa, war hadduu Messi Faransiis kusoo laabto aan ku urino saacad kasta iyo waqti kasta. Hadda Messi inuu koobka xataa ka qayb geli doono lama sheegi karo, sababto Messi wuxuu yidhi anuu markaan World Cup ku guuleystay banooniga wax kastoo iga dhinaa waa ka qabsaday. Marka taasna inuunan yani u baahnayn baa laga yaabaaba inuu ciyaaro gebi ahaanba. Soo Faransiisku dagaal bay ku tashanayaan Messi inay ku qaadaane, ninkaabaaba kusii kicinaye. Laakiin Messi World Cupkan uma baahnayn baa leeyahay runtii si uu u caddeeyo inuu yahay GOAT. Sidaas waxaa qaba Maddison. Ma ilowday hadalku Maddison soo qoray habeenkii Messi uu qaaday World Cupka finalkiisa uu Faransiis ka qaaday? Wuxuu yidhi, mataqaan dadka kubadda cagta wax ka garanaya, caawa inuu Messi koob ku qaaday yacni ma go-aaminayso Messi inuu ahaa xidig ugu fiican dunidu, horey buu ahaa iyo inuu hadda yahay, taas micnaha ma caddaynayso mana qeexaysa natiijada taa. Ya laakiin ku faraxsan wuri dad badan baa ku murmayay ya in Messi uu koobkan hadduu qaada uu markaas GOAT yahay. Su-aalaha hadda GOAT dood ma jirta maho, dooda GOATnimo hadda amay jirtaa camal uu yiri micnaha. Ya marka waxa weeyaan, marka wuxuu yiri waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inuu koobkii u qaaday dartood dadka isagu ka shakisnaa. So marka wuxuu caawa ka dambeeyay dood yaan isugu imaan buuri ninka Maddison ah. Yani wuxuu kala jeedaa GOATka waa isaga, yani wuxuu kala jeedaa Messi koobka adduunka ma baahnayn xataa dad kubadda cagta wax ka yaqaano Messi inuu koob adduun qaaday inaanu qaadin, yacni uma kala caddayn Messi wuxuu yahay. Already Messi ah wuxuu ku leeyahay GOAT. Haddana hadduu koobka idin qaado dadkiina iska murmaayo u qaaday mooyaane, anigu waa iska ogeyn in GOATku isagu yahay mar kasta. So haddaba koobkii ma qaaday, dadkiina ku murmayay Messi koob adduun ha qaado, doodii way saldhigatay, doodii way dhamaatay, no debate buu leeyahay runtii oo GOATka waa isagu leeyahay Maddison oo reer England. Calaa xaal, xalina Champions League waa ka waryahay war Arsenal iyo dadkiinaan kale ilmaha yararka la ciyaarayo, yacni kooxaha yaryar is leedihiin iska jira maqaarna calaabogu waa xalay Bayern Munich baa lasoo dabagediyey. Xal reer malo ooyaan bay ahayd, yaa iga daayay ciyaarta dhafar ha nagu dilina. Yaa Reer malo ooyaan wey. Hadda Bayern Munich xal laga badiyay, yaa madax xanuunaya saaki? Cidna madax ma xanuunayo. Soomaalida kooxahan kale Faransiiska ka ciyaara, PSG kuwaan iyo koox saddexaad le u tahay ama koox afraad le u tahay, koo soo haray Champions League ka soo haray, wuxuu iska leeyahay aniga Bayern iska kor fuula le iska leeyahay mooyaane, aan iska sii taageero iska leeyahay mooyaane. Reer malo ooyaan balaa cid hadda u ooyeysa ma laha. Kuwan kale haddaad u ooyeysaan oo kale madax idin xanuunaya ma aha. Reer malo ooyaan xalay, laakiin aniga waa daawaday. Bal ka war baasha, waxaan is lahaa war ka dhuum magaalka dikac ka dhaabaan is lahaa. Waxaan arkay Bayern Munich oo gool lagu hayo. Markaan arkay ay baasha gambare leedahay maan runtii. Calaa xaal, Bayern Munich waxay xun bay u tahay xal. Immobile baa gool ka dhalay, penalty ahaa. Upamecano roose la siinay. Upamecanohaas daacadii lug il laba dadka goynaya. Xataa taageerayaasha kooxda Bayern Munich markii dambe midabkiisa ku soocay. Bayern Munich ciyaartoy waxay waa ku jirna yidhahdeen. Caayda marka laga tago, ani sideedaba Upamecano waxaan bu arkaaba ya mid mataqaana yani dhibaato ku ah Munchen. Sanad dhaweed xataa maray ya Man City maray la ciyaareen, xataa saas buu ahaa, ash ma ahan. Calaa ayi xaal, penaltiga uu keenay kiya ka dhel, Giroud baa ka dhel. Runtii todobaad xun bay u tahay. Maalod Leverkusen ka badisay, markana Lazio ka badisay. Toddobaad Bayern Munchen ay weerarsan tahay weeyaan runtii. Kan wuxuu yiri toddobaad xun buu noo ahaa, pressure ugu badan isagoo dusha ka saaran yahay. Ya Kane marka qaar wuxuu is yiraahdaa niyo maba joogtid Bayern Munchen. Ma marka qaar hadduu fikiro wuxuu isleeyahay mar uu guriga wuxuu leeyahay maya maya maya, niyo maada Bayern Munchen jooginba oy fanaan Tottenham kuu qaasanta uu isleeyahay runtii. Ya weli amaadba Tottenham galab galab joogtaa uu isleeyahay ninka kaa. Dadka qaar waxay leeyihiin niyo inkaarta laga sheego Harry Kane waaba dhabay leeyihin runtii, been baan moodayni. Warma Munchenti intuu yimaaday ma haddana Munchen saan u weerarsan tahay? Hadda ninkan wuxuu u baahan yahay seasonkan ugu yaraan inuu seasonkiis ugu horeeyey yacni mataqaana uu iska ilaaliyo in ay ku dhammaato runtii kooblaa inuu baxo. Yah, war fiiri Munchen oo isaga hortiisa hodan ahayd, hogaanka shan dhibcooda looga hayaa horyaalka, Pokalkii waa laga soo reebay, lugtii koowaad Champions League saasaa looga badiyey. Ya marka waxay leeyihin ninkan waxa laga sheego, cuqubada laga sheego waa cuquba sax bay leeyihin runtii. Bayern Munchen haddaan ujeedid weligeed saddex mar lee koob la-aan baxday season. Markii ugu dambeysay waxay ahayd 2011-12-dii bay ahayd runtii. Ya Harry Kane xataa berigaas cunug yar uu ahaa. Marka ninkan inkaartiisa haysta xataa Munchen ay galabsanaysaa micnaha. War Munchen hadda waxay ku dhowdahay 10 sano, decade markii ugu horreysay ku dhowdahay inay season koob la-aan baxdo haddii seasonkan ay wax qaadi weyso. Cuqubadaasna cuqubo kiin wada keenay le waa micnaha. Horyaalkaad ujeedid 11 sano xiriir ay qaadayeen, cuquba hadda oo Harry Kane lay noqonaysaa runtii. Pokal oo isdaldal jira xataa waa laga soo reebay. War Champions League ya xataa Lazio garaacayso. Marka kiin waxa le waxa saaran wax yar ma ahan. Waana markii ugu horeysay muddo 5 sano kadib Bayern Munich xataa ay xalay weysay hal shoot oo target ciyaarta Champions League. Midda kale, ninkan ma ahan saaxiibul knock out ma ahan. Ninkan group stage Champions League la saddex gool uu ka dhaliyay, laakiin knock out kuliga wuxuu ka dhaliyay keliya laba gool. Marka waxa weeyaan toddobaad liitab uu yahay yo ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel, walow weli gafuurka taa uu leeyahay ma uu cabsanayo waqtigii uu leeyahay runtii, laakiin waa loo yaaba daacadii. Mourinho baana luuq ku jira oo doonay inuu kooxda qabto runtii. Ya weli waxaa lee cuqubadii waxaa ku dhacday le nimankan ninka la yihahdo Nagelsmann. Nagelsmann hadda markay raacdaynayeen hadda way ka khaldanaayeen. Nagelsmann 84 ciyaar Bayern Munich uu waday, 10 jeer baa laga badiyey, laakiin ninkan 43 ciyaar oo keliya uu waday oo 10 jeer laga badiyey, halka in lamid weeyaan intii laga badiyey Nagelsmann, laakiin wuu ka kolomiyar yahay Nagelsmann. Soo 84 ciyaarun baa laga badiyey 10, kanu 43 10 baa laga badiyey runtii. Calaa ayi xaal, waa markii ugu horreysay Bayern Munich guuldare kasoo gaaraysa koox Italiana Champions League. Waxa weeyaan Inter baa ugu dambeysay guuldaro inay kasoo gaarto Bayern Munich 2010-kii. Marka waxa weeyaan 13 Champions League ciyaar oo horey ula ciyaareen kooxa Italiyaanka, Munchen guuldaro ma soo gaarin. Guendouzi baa la siiyey, laacibkii hore Arsenal flopka ahaa ee waraawow qabay, ciyaar suuqa ahaa. Ya Guendouzi baa xalli waxaa la siiyey xidig ugu fiican ciyaarta la siiyey runtii. Wuxuu leeyahay guushan xidigan ugu fiican waa la siiyey leeyahay runtii, tiimka dhan baa iska luri, anigu kaliya waxaan keenay ma ah. Marka niman yahow, dadkiinaan Napoli Barca xataa waa la hadlaa, Arsenal iyo Porto waa la hadlaa, dadkiinaan isdhahayo ruuxaas ba Maxamed noo sheega annaga yaaqay war mala joogo astiri ninkii jira mala joogo, war mala joogo astiri maqaarna cala abuug waayo. Waayahay, calaa ayi xaal, ilmaha yeyesa kolley Mbappe waa tii xal laga yaabay labay ku badeen PSG. PSG maray hadda kor wax badan rag waaweyn wax ku weysa. Waxaan ka baqaa sanadkan iyadoo ay u ciyaarayaan kuwa xalay gol mataqaana hebelo Barcola iyo waxaa la sheegaa PSG. PSG waxaad leedihin idinku caafimaad qabtaad leedihin, PSG waxay caafimaad qabta malaha. Ilmahaas aa u ciyaara hebelo Barcola iyo soo wata Mbappe, waxaan ka baqaa ya inuu sanadkan Champions League wax ku qaado ku noqdaan ka baqaya wax ku qaado xilli Messi iyo Neymar iyo balaayo wax ku waayey. Xal wuxuu dhalay goolkiisa 44aad Champions League buu dhalay runtii, waxaana uu sida kaga saramaray runtii ya Neymar. Ya weliba goolashu hadda haysto waa in lamid intay haystaan Champions League Maxamed Salah iyo Didier Drogba, min 44 bay wada haystaan ragga kan still ugu wiilkan waa 25 sano jir weeyaan, 25 jir weeyaan.
Waxaana ninka kan uu Raul kala wareegay da'yarkii labaad taariikhda Champions League isagoo aan 25 jir noqon, hadda haysta gool fiican. Hadda Raul 43, yacni 43 gool buu haystay, Mbappe 44 haystay. Kaliya Messi uu ahaa da'yarka yacni intuu 25 jir noqon goolal badan Champions League ka haystay, waa ka sagaal. Marka Mbappe ninka labaad buu hadda sidaa ku yahay. Waa ka calaa xaal Mbappe lixdii jeer ugu dambeeyay kooxaha Isbaanka ku hor imaanaya gool uu ka dhalinayay. Real uu ka dhaliyay, Barca uu ka dhaliyay, Real uu ka dhaliyay, Barca uu ka dhaliyay, Real haddana Sociedad uu ka dhaliyay runtii. Marka ninka waa already one Spain garanaya. Haddaad Madrid soo qaadataan, nin cajaa'ib baad soo qaadanaysaan runtii oo goolasha fafarinaya. Ya waa already ninka 31 gool si kan u maraya weeyaan runtii. Weliba PSG wareegaana ku hari jirtay, laakiin sanadkan mujid ah wareega in dhaafi kartaad arkaysaa. Markaad fiiriso toddobadii sana ugu dambeeyay, shan jeer oo kamid ah PSG wareegan 16-ka maynu dhaafin, cuqubay qabeen. Laakiin sanadkan waan arki doonaa kolley inay gudbi karaan baa la arkaya. Marka waxaan leeyahay wuxuu odayaasha weyn ku waayey ilmaha jaabajaabadu wata hadda Malakasayga Barcola Barcola kulahay wataan inuu ku qabsamaan malaynaya. Waa ka calaa ayi xaal Chelsea iyo Liverpool finalka 25-ka bishan dhacaya baa beryan warar ka soo baxaya. Waatuu Arnold xataa la sheegay inuu dhaawac ugu maqnaanayo. Hadda garsoore ciyaarta baa la shaaciyey, 25-ka bishan baa Wembley lagu ciyaaraya. Garsoore ciyaartan loo dhiibay Liverpool kuma qanacsana ley runtii, waa Chris Kavanagh ayaa ciyaarta loo dhiibay. Garsoore already Liverpool waxay kaga caroodeen ciyaartii Arsenal ee 1-1-ka December 3 ka dhacday Anfield, markii ay ku eedeeyeen inuu rigoore ka diiday. Ya waa rigooradii kubadda gacantu kaga dhacday Martin Odegaard. Already Liverpool aad bay ninkan u necab yihiin, ma jecla. Sidoo kale hadda kahor Andy Robertson buu ka saaray ciyaar. Jurgen Klopp xataa maalidu watay aada u doodayaan runtii. Hadda sidoo kale hadda kahor Arnold buu rigoor ka dhigay ciyaar ay la ciyaariyeen Everton. Marka waxaa leeyahay Liverpool ya Liverpool idin garsoor maxay kaga doo ciyaar kasta ka hor, ciyaar maskaxeed may ka wada ma aqaan. Ciyaar kasta ka hor waxa lagu leeyahay Liverpool garsooraas ma jecla. Malaha waxaa laga yaabaa go-aanadiisa hadhow macnaa in iyagu kasoo horjeesan. Ciyaar kasta kor waxaa laleeyahay garsoorahaas ma jecla, garsoorahaas saas waaye, garsoorahaas Manchester uu kasoo jeedaa, maxaa ciyaarta looga dhiibi, Manchester agteeda su degan yahay, qababac waaye. Calaa xal waa ka 25-ka bishaa noo balan ciday waa kayo insha Allah. Toni Kroosna wuxuu leeyahay Militao inuu xagan dib usoo laaban kara baan filay intaanu dhamaan buu leeyahay, laakiin Courtois ma sheegi kari leeyahay runtii. Potter, tababarihii hore Chelsea, West Ham baa loo dhiibi doonaa leeyahay kadib todobaadka markii West Ham lix laga kiciyo Moyes in la celi doonaa la arkaya. Benzema waqtigiisii carabta wuu dhamaanay, inkastoo xataa suuq furnayn. Benzema ciyaarta caawa xataa waa laga saaray leeyahay Champions League teamkiisu ay ciyaarayaan Champions League Asia, tababar isku kacsiin baa leeyahay runtii. Maalidna waa la saaray Karim, waa loo yaabaa. Ronaldo waxuu dhaliyay gool, taasoo ka dhigan xalay inuu gool dhalinayay sanad walba tan iyo 2002-dii ilaa 2024-tii. Micnaha waxa weeyaan da-du waa number oo xalna sanadka cusub gool buu ku turtay ninkayo, weliba kulankiisii kumaad ee kooxaha waayiisa. Barca gabdhooda xalay 1-1 bay galeen cayaartii 16-ka maya 1 bay la galeen Levante. Waxay soo afjartay 16 xiriir ah oo ay badinayeen horyaalka. Sidoo kale barejas waxay ka dhigan tahay 70 ciyaarood su xigto ay ku badinayeen gurigooda Stadio Johan Cruyff in xalay yacni laga soo afjarayo bareejaha ka. Kenya tacsiba u taalay toddobaadkanoo inankii ugu daayaraa ee 24 sano jirka ahaa ee haysta rikoorka dunida, ninka ugu xawaaraha badnaa ee orodka soo maray dunida ka ya ee 2 saacadood iyo ilbiriqsiyo ku orday, waa ninka la yidhaahdo runtii Kiptum, ayaa todobaadka Kenya ku geeriyooday. Gaarigu watay shil galay, geed ku dhuftay, asiga macalinkiisa ku geeriyoodeen. Hadda waxaa le aabihi maalin wuxuu sheegay wiilkayga dilkiisa halagu waa laga dambeeya, shil ma aynu hayn. Hadda Kenya ayaa waxay qabatay le dhowr qof oo looga shakisan yahay arrinka ka. Waliba waxaa la sheegay runtii niman shisheeye ah ayaa gurigiisa booqday baa leeyahay intaanu dhiman. Weliba waxaa leeyahay aabihi wuxuu sidoo kale qiray afar qof oo kalena wiilkii way baadigooyeen buri maalmihii lasoo dhaafay. Marka Kenya arrinkaa baa loo joogaayo. Ninka ka Kiptum waa ninka haysta rikoorka inabaanu caadeyno bini aadan inuu rikoorkaas jibi doono xataa loo malaynayo. Nabadgelyo.